Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo jifadii.
Dad bay ku laayeen shacab ah oo qaarna ka yimaadeen degmada Beledweyne, u socdeen dhinaca iyo Maxaas, iyo kuwa Maxaas ka yimid. Baabuurtii ayay meel dhexa ku celiyeen. Meel ay ka soo duseen weeye, meel ay iyagu maamulayeen maaha, meel oo dusmo ah ay u soo duseen xalay oo dhinaca ay ka soo baxeen Ceel La Hele cegtay ka yimaadeen. Waxay ku laayeen baabuur ilaa 10 baabuur ah.
Dowladda iyo Shabaab waa isku milmeen, madaxtooyada laga wada kafeeyaa, waa la wada joogaa. Ninkii lacag iska dhiibo oo gurno Shabaab siiya wuu noolaan, Muqdisho wuu joogi. Ninkii aan gurno bixinina ma joogayo. Mar walbana Shabaab iyo dowladdu way iska warhayaan.
Xasuuqii ugu xumaa oo ka socda gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab oo bilaabay weeraro u muuqda Argosi, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamadu halkaasi ku baacsanayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa war la yaab leh ka soo saaray dadkii ay ku xasuuqeen agaarka magaalada Beledweyne. Ayadana waxaa idinka haynaa faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka nixiyey dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, ayaguna ka soo saaray weerarkii arxandarrada ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dadkii saarnaa gawaarida, islamarkaana gebi ahaanba ay cagta mariyeen ururku. Maalmihii ugu dambeysay baa dowladda iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha waxay dirayeen hanjabaado la xidhiidha inay soo afjarayaan ururka Al-Shabaab, laakiin arrintan ayaa u muuqata inay oga sii darayso shacbiga Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya abaaraha iyo weliba musiibooyinka rabaaniga ee ku habsaday guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto waxayna la wadaagi doonaa xilka qaadista taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, oo ayadana ay ka dhalatay falcelin la yaab leh kadib markii dowladdu ay soo saartay qofka lagu bedeli rabo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Xaggee maraya khilaafkii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Warar dheeraada oo arrintaasi la xidhiidha ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Dhanka kaletana waxaan inala wadaagi doonaa amniga magaalada Muqdisho guud ahaanba gacanta ka baxay iyo maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya oo shir deg dega ku yeelanayo magaalada Garowe. Xiisad ayaa iyadana arrintaasi ka dhalatay, waana inala wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdee. Guud ahaana qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxay ugu heliyo saaxiibka Ilays oo isha ku hayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya. Ilays, soo dhawow. Balse wax u dhacay saaka subaxnimadii hore, wixii ka dhacay gobolka Hiiraan waxa uu ahaa wax ummadda Soomaaliyeed qulubteeda aad uga nixiyey. Waxaa sidoo kaleeto warbaahinta caalamka si weyn ay u hadalhaysaa maxaa isku soo aadiyey dhacdooyinka khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba weerarada argagixisadu ay sida tooska u bartilmaameysanayaan dadka shacabka.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Maanta waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan qulubtooda gilgishay, taasoo ahayd in kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeen weeraro aargoosi ah ama sidoo kale weeraro fuliynimo oo shacabka deegaanka ay ku beegsanayaan. Kooxda Al-Shabaab waxay maanta xasuuqeen dad gaaraya 20 qof, islamarkaana ka soo safray magaalada Beledweyne, sidoo kale kusoo jeeday gudaha deegaanka. Al-Shabaab waxay gubtay gawaaridii ay wateen dadkaasi. Sidoo kale dadkii dadkaasi gurmadka ugu yimaaday ayay Al-Shabaab waxay wadooyinka u geliyeen qaraxyo. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in dhibaatada hadda jirta ay intaasi kasii badan tahay. Arrinta ka dambeysa in Al-Shabaab ay weerarkan bahalnimada ah ee aan horey looga baranin ay qaadaan oo ay si bareer ah shacabka ay u beegsadaan, dadku waxay leeyihiin dadkii deegaanka ee gobolka Hiiraan deganaa ayaa dhammaantood hub ka qaatay, islamarkaana culayska iyo dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka shacabka ah inay iska dulqaadaan. Sidaas darteed iyo Shabaab ay u beegsanayeen ayaguna shacabka in ay xasuuqaan. Marka Shabaab waxaa lagu leeyahay xasuuqa ay maanta geysanayaan, awal hore dadka way leyn jireen, laakiin sidan bareerka ahee 20 qof oo isla socota hal mar loo dilayo, gawaarida loo gubayo, dukaamada loo gubayo, raashinka aan loo kala eebayeelin. Xataa maanta waxaa lagu leeyahay dadkii shacabka ee maanta la xasuuqay waxaa ku jiray hooyooyin uur ah, sidoo kale waxaa ku jiray ciyaal dhallaan, waxaa ku jiray dad waayeel ah. Intuba Al-Shabaab way leysay. Marka Al-Shabaab haddii ay Macaawisley beegsanayso oo dadka ay leynaysay ay yihiin dad Macaawisley ah ama shacabka deegaanka ee hubka qaatay ay yihiin, hooyo uur ah iyo ilmo ciyaala toona qori ma qaadanin, Macaawisleyna ma noqon karo. Al-Shabaabna waxa ay maanta samaysay waa waxay horey u samayn jirtay, Dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta Soomaalidana ay ugu fiirsan jireen.
Aad iyo aad. Waxaan wixii dhacay dadka ummadda Soomaaliyeed dabcan intooda daawaday muuqaalada waxa ay ka arkayeen muuqaalo argagaxle. Innaga laftirkeenana aad ayay qulubteena yacni wax uga bedeshay. Al-Shabaab weerarada argagixisada ama arxandarrada ay ku qaadayeen ummadda Soomaaliyeed sidan iyo siyaabo ka duwan ayay ahaayeen, laakiin lama arki jirin Al-Shabaab oo gowracaya dhalaan yaryar oo da'doodu ayban gaadhinba tiradii lagu qaangaadhayay ee diintu ay sheegtay. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab weeraradan noocani oo kaleeta ah ee haatan ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya ma mid waxaan ogeyn in ururka Al-Shabaab ay sheeganayeen inay u dagaalamayaan diin.
Sax.
Ma noqon kartaa mid diimeed ra'yiga haatan ay dadka ku gowracayaan ama ay ku qarxinayaan?
Horta markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona maa waxa maanta ay Shabaab geysteen. Shabaab waxay maalmo ka hor Hotel Xayaat ay ka geysteen, waad ogeedeen in tiro ay gaaraysa 50 qof ka badan inay ku dileen. Dadkaasi ma mas-uuliyiin bay ahaayeen? Dadka maanta ay laayeen, ay xasuuqeen, may ka duwan yihiin? Kama duwano. Dowladdu maxay ka tiri arrintaas? Hal maalin xataa madaxweynuhu kama hadlin, ra'iisul wasaaruhu kama hadlin, xataa taliyaha amniga kama hadlin, sidoo kale taliyaha sirdoonka nabad sugidda qaran kama hadlin. Marka halahalaysiga iyo in shacabka ay Al-Shabaab beegsadaay wax horta cusub ma aha oo maanta bilowday ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ku cusub deegaanka ay maanta falka ka geysteen ayaa ku cusub inay dad intaa le ku laayaan. Laakiin dadka maanta la laayay, goobta lagu laayay haddii Muqdisho ahaan lahayd, waxba lagama soo qaadeen. Macnaha waxaa la dhihaa waxay horeyba halkan uga geysan jireen. Muqdisho weligeed baa intay hotel galaan bay 30 qof, 50 qof, 20, 100 dili jireen. Hal maalin qarxi soobaa dhacay, laba maalin baa la ooyey, maryo cascas baa wejiga lagu xirtay, waxba lagama soo qaadin. Marka waxaa loo baahan yahay Shabaab in fikir weyn iyo hadaf weyn laga yeesho, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna ay u guntadaan. Tusaalaan ku siin, Shabaab waxay bil ka hor isku dayeen in ay gudaha Itoobiya galaan. Waad ogeedeen wixii la dagaalay ee ugu badnaa ee Al-Shabaab ee u diiday fadhiga iyo meeshii ay tageen dagaalka ku bilaabay waxay ahaayeen shacabkii deegaanka deganaa. Shacabku hadduu nadiif yahay oo ogol yahay in lagu dhex dagaalamo, uu diidan yahay, laguma dhex dagaalami karo, way diidayaan shacabku. Marka dowladdu iyo Shabaabku waxaad moodaa in xiriir hoose uu ka dhexeeyo, islamarkaana ay ku fiirsanayso. Maanta Shabaab 20 qof ay dileen, in ka badanna way jiri kartaa, laakiin way qorshaysan tahay. Laakiin tirada rasmiga ee hal goob ay ku dileen 20 bay ahayd. Gawaarida ay gubeenna ilaa tobaneeyo way gaarayeen. Hantida saareedna waxaa lagu qiyaasay ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar gawaaridaas. Marka dadkii dadkaas u yimaaday ee usoo gurmadayna waxay u geliyeen waddooyinka qaraxyaal oo inay dadkaasi ku dhammaadaan. Marka taas waxay kuu caddayn kartaa in Shabaab aysan kala jecleen shacab iyo ciidan iyo dowlad toona aysan kala rabin. Marka Shabaab dadkii ay maanta laayeen waxay sheegeen inay ahaayeen Macaawisley. Bayaan bay soo saareen, bayaankoodana wuxuu ahaa inay Macaawisley ahaayeen dadkii laayeen. Taasna waxay daliil u tahay in dadka deegaanka oo dhan ay Shabaab Macaawisley u aqoonsan yihiin, ka hadda dhashay, ka caloosha ku jira iyo ka waayeelkaaba.
Dabcan dadkii la laayay waxaa ku jira dad aan qori qaadi karin, haween oo mula, haween kaleeto ayagana uura, dad ayagana aad u yaryar oo dhalaana. Guud ahaan dadkaasina ma noqon karaan Macawisley. Marka fikirku wuxuu noqonayaa in ururka Al-Shabaab ay ka aaminsan yihiin cid kastoo shacabi oo Soomaaliyeed inay yihiin Macawisley oo ay u adeegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaanku sidaas ayuu u qornaa dabcan. Dhan kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday go'aan ka nixiyey dadka reer Hiiraan iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay, adoo noo soo koobaya?
Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed bay soo saartay ee la soo daahday oo la rabay in war-saxaafadeed warqad lagu soo qoraa ama meel looga hadla aysan u baahnayn in looga jawaabo arrintan, oo u baahan tahay in si ficliyan ah looga jawaabo oo dadkaas la laayay looga jawaabo. Sidoo kale in loo gurmado dadkaasi oo dhibaatadu gaartayna way ahayd. Dowladdu war-saxaafadeed bay soo saartay, waxaana looga hadlay weerarka xooggan ee ay saaka aroor hore kooxda Al-Shabaab ka geysatay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay aad uga xun tahay weerarkaasi oo lagu laayay ku dhowaad 20 qof. Marka mar walba oo dhibaata dhacdo, dowladdu waxay u dhahdaa waan ka xunnahay dadka la laayay, waan ka xunnahay hoteelka maanta la burburiyey, waan ka xunnahay gaariga qaraxa loo dhigay, waan ka xunnahay qof hebel oo meesha lagu dilay. Xataa haddii madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama taliyaha midka u sarreeya la dilo, ka ku xiga wuxuu leeyahay waan ka xunnahay, inaa lillahi wa inaa raajicuun, qofka dhintay waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa falka dhacay. Marka dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedka ay maanta soo saartay wuxuu ahaa mid Cambaarayn ay cambaaraynaya dadkii falkaasi geystay.
Waxba uma fadhiya shacbiga.
Marka Al-Shabaab cambaarayn waxba kama taraysa, waxay u baahan tahay in ficil Looga hortago arrintaasi.
Aad iyo aad.
Marka warkaas waa warkii shacabka ay maanta jeclaysan ee dowladdu soo saartay.
Aad iyo aad. Maalmihii ugu dambeysayba dowladdu waxay soo direysay digniimo iyo weliba hanjabaado ay u direyso ururka argagixisada Al-Shabaab. Hanjabaadahaasi iyo ficiladii yacni afka ahaa ee dowladdu ay qaadaysay, haatan Al-Shabaab waxay u bedeleen mid reality ah, waxayna xasuuqayaan dadkii. Bal shacbiga Soomaaliyeed maxaa la gudboon, maadaama dowladdii iyo Al-Shabaab ay isku adeegsanayaan hadallo, wixii hadaloo Al-Shabaab lagu dhahana shacbiga laga jarayo? Shacbiga Soomaaliyeed maxaa haatan ayaga u qorshaysa?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaa la gudboon ugu horeyn in ay tashtaan, in ay ku daydaan walaalahooda degan Somali State ama Soomaali Galbeed, midkii dooni ahaatee, aysan rabin in cadow ku dhex noolaada aysan jirin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u fiican mar walba in ay doortaan dad iyaga daryeela, islamarkaana cadowga dalka iyo dadka iyo diintaba kusoo duulay ee ka difaaca inay doortaan. Marka shacab masaakiin ah oo daalan oo 30 sano ka badan dowlad la'aan ah oo abaaro iyo fatahaado iyo musiibooyin iskugu darsameen horta ma tashan karaan. Laakiin waxaa musiibo ah in mar walba wadanka ay gacanta u gasho dad dhiig miirata ah, aan u naxaynin dadkii, ka macaashaya dhiigga dadka, ku faraxsan dhibaatada maanta taagan iyo mid lamid ah, raba inay mar walba dhacdo. Qaar waxaa jira hoteelo jiifa oo ku faraxsan arrintan inay dhacdo, oo raba inay Shabaab qaraxyada sii wadaan oo dowladda magaranaysa malaayiin lacag ku qaata inay intaas ka faa'iidaan.
Malaayiin lacag ku
Dowladda laftirkeeda dan baa ugu jirto oo waxay leedahay hanala gaabiyo, waxbaan u baahannahay, minaamil waxaasay u baahan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ayaga isku tashtaan. Dowladduna cambaarayn ooma baahna shacabka maanta la laayay iyo guud ahaan shacabka u qorshaysanba Al-Shabaab ugu qoolan ama ugu xukuman dilka. Waxay u baahan yihiin ficil dhab ah. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu tegey gobolka Hiiraan. Sababta u tegana waxay ahayd in uu dhiirigeliyo ciidamada macaawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee ka barbar dagaalamaya. Runtii khatar badan yaa ka jirta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab shacabka dowladdu ay qoryo u dhiibtay oo tiri iska celiya. Marka shacab iskama celin karaan Shabaab ee waxay u baahan yihiin cudud weyn oo midaysan oo looga hortago.
Aad iyo aad. Waxaa soo baxaysay tan iyo inta la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexado la xidhiidha in Al-Shabaab iyo dowladda ay aad iskugu milmi doonaan. Digniino badan oo ay bixiyeen khubarada hogaanka dalka horey usoo qabtay iyo weliba khubarada la dagaalanka ururka argixisada waxay sheegeen in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA oo maanta shaqo joojin lagu sameeyey uuba ka mid yahay ururka Al-Shabaab, taasina ay sababi doonto inay galaangal ku yeeshaan ururka gudaha dowladda iyo weliba laamaha amniga. Arrintaasi ma soo baxday? Siday kula muuqato?
Arrintaasi ma isku milmi doonaan iyo waa laga yaabaa bay ahayd, laakiin wax xaqiiqaha oo jirtay bay ahayd. Soomaalidu sideedaba markay war sheegto 100, markay war ay ka sheegto 90 hadday been tahay 10 baa ka run ah. Marka warkii isku milanka Al-Shabaab iyo dowladda waa dhab. Dowladda iyo Shabaab waa isku milmeen, madaxtooyada laga wada kafeeyaa, waa la wada joogaa. Ninkii lacag iska dhiibo oo gurno Shabaab siiya wuu noolaan, Muqdisho wuu joogi. Ninkii aan gurno bixinina ma joogayo. Mar walbana Shabaab iyo dowladdu way iska warhayaan. Xasan Sheekh waxaad ogtahay in Robow oo aan xataa daahirsamin u geeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka diintii awqaafta lagu sheegayo waa tii Shabaab oo la rabo in dadkan lagu faafiyo. Maaha Salaad oo la ogyahay intaasoo jeer in lagu soo eedeeyey Shabaab oo 10 jeer xiriiro lalahaa yaa sidoo kale NISA jooga. Ilaa iyo hadda intay NISA Maha Salaad loo dhiibay ma aragtay ficil ay samaysay NISA oo ay kaga hortagtay? Ma aragtay xataa hotel ay galeen oo saacada kooban lagu soo badbaadiyay? Ma aragtay? Lama hayo ilaa iyo hadda. Marka Shabaab iyo dowladdu waa isku milmeen. Dowladana kolka hore waa la filayey inay arrintan dhacayso, laakiin xal waxaa lagu baahan yahay siyaasiyiin fikir kan ka duwan qaba oo dalkan badbaadiya. Dalkan wuxuu ku socdaa waddo hoog iyo halaaga. Shacabka Soomaaliyeedna sida maanta Beledweyne ka dhacday unbaa u dambeyn ayagana intaa hadhe haddaysan guntanin oo iska qaadin heryada cadowgan kusoo duulay dalkooda iyo dadkooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isbuucii aynu soo dhaafnay, dhacdadii maanta ka dhacday Beledweyne mid u dhow ayaa ka dhacday agaarka magaalada Kismaayo, waxaana hal maalin ay dhacday in ka badan 10 qarax oo loo dhigay gawaari dad tirkaaba ay saarnaayeen iyo weliba gurmadkii gawaaridaasi dadka ku dhintay. Dadka ay oga soo baxeen magaalada Kismaayo ayaa iyagana qaraxyo noocan oo kale lagula beegtay. Dhagarta ururka ay wadaan maalmihii ugu dambeysayba waa ay sii badanayeen. Guud ahaan haddii aan intaa uga tagno amniga magaalada Muqdisho, waxaad moodaa inuu faraha ka baxayo. Taliyihii hay-adana gebi ahaanbaa shaqo joojin ayaa lagu sameeyey, taliyo kaleeto ayaana bedeli doona. Bal taliyaha bedelayo dowladdu ma sheegtay mise maxaa jira?
Horta wararkan waa warar la isla dhex marayo oo saacadihii u dambeysay sii xoogeystay oo baraha bulshadana aad loogu faafiyey, inkastoo.
Warkan xansigiisa ugu horreeyey uu kasoo baxay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waxaa bilihii u dambeeyeyba hareeyey khilaaf u dhexeeyey xisbiga Damul Jadiid iyo sidoo kale xisbiyada ku bahoobay ee bahwadaagta la ah Damul Jadiid, taasi oo ay ka bilaabatay ama ay ka dhalatay khilaafkan ee soo magacaabistii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu soo magacaabistii uu sameeyey xukuumadda. Intaba khilaaf ka dhashay baa jiray oo Villa Soomaaliya way ciiraysaa, waxayna la ciiraysaa khilaafka u dhexeeya dadka shaqadoonka ah ee ka tirsanaa xisbiga Damul Jadiid ee tareenka uu ka buuxsamay. Marka khilaafka hadda jiray waxa uu u dhexeeyaa madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee qaranka Mahad Salaad, taas oo keentay in Mahad Salaad uu doonayo maamulada qaar in uu duulaan qaawan ku qaado. Sidoo kale Mahad Salaad waxaa duulaankiisa koobaad u qorshaysan inuu weerar waadixa uu ku qaado Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Marka madaxweynuhuna wuxuu doonayaa in aan weerar lagu qaadin ee wixii wada hadal iyo wada fadhiisi iyo lagu dhameeyo iyo gologoleyn, sidoo kale in shirar la yeesho oo arrintan si nabadeed lagu dhameeyo. Laakiin Mahad Salaad wuxuu doonayaa in labadan nin aan laga hadlin, islamarkaana kawaanka la saaro, kadibna ay hawsha sidaa ku socoto. Dad siyaasiyiin iyo odayaal iskugu jira oo ka tirsan xisbiga Damul Jadiid oo ku sugan gudaha Villa Soomaaliya yaa sheegaya in arrintan madaxweynuhu uusan la dhacsanayn, islamarkaana madaxweynuhu uu mar hore qorsheeyey in uu Mahad Salaad xilka ka qaado, islamarkaana uu ku bedelo Saadiq John. Waana sababtii Saadiq John uu ugu soo celiyey darajadiisii jarnaalnimo ee uu ka xayoobiyey madaxweynihii kan ka horreeyey ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka arrintaas ayaa caddaynaysa in Mahad Salaad uu xilkiisa waayi doono saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, islamarkaana Saadiq John lagu bedeli doono.
Aad iyo aad. Dabcan meesha ay geyn doonaan taliyaha hay-adda ayaga laftirkiisa dowladdu ma aysan sheegin. Wararkeena dambe ayaana ugu soo gudbin doonaa daawadayaasha. Ilaysow, waxaa iyadana soo baxaysa war la xidhiidha in maamul goboleedyadii dowladda calaqaadka u jaray in ay ku shirayaan ama shir degdegaba ay ku yeelanayaan magaalada Garowe. Waxaana looga arrinsanayaa xidhiidhka dowladda ay la leeyihiin inuu sii socon doono iyo inay gebi ahaanba ay sida hadda ay ugu dhawaaqeen ay ugu socon doonto hawshu. Bal maxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaban kartaa, mise maxaa la gudboon marba haddii maamul goboleedyadu ay soo saareen shirkaas inuu dhacayo?
Horta maamul goboleedyadu waa wax iska caadi ah markii ay dowlad cusub timaado in ay isqabqabsi iyo dowladda ay xiriirka u jaraan, sifo ay u kululeystaan dowladda markaa jirta, waxoodana ay uga helaan. Waa wax iska caadi ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay in uu yimaaday wakhti adag, islamarkaana maamul goboleeda qaar ay la safnaayeen madaxweynihii hore siday u badan, halka laba maamul goboleedna ay kasoo horjeedeen oo isaga ay la socdeen. Marka muufaysigii siyaasadeed ee isku kolka hore ku midoobeen iyo isku gafeen labadii usoo hadhay. Marka taas Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigtay inuu meel cidlaa soo istaago. Marka haddii uu kuwa qaar ku qaadi lahaa weerar, Xasan Sheekh ma haysto kuwa uu garab iyo gaashaan ka dhigto oo asaga maanta garab istaagi kara. Marka taasaa ku kalifaysa Xasan Sheekh Maxamuud in mar walba uu ku qanciyo miiska wadahadalka maamul goboleedyada. Waxaan la filayaa shirka ugu horreeya inuu Garowe ka dhaco, islamarkaana isfaham buuxa laga heli laga gaari doono.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararka la xidhiidha qaraxii iyo duulaanadii iyo weliba weerarkii ka dhacay gobolka Hiiraan wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa faahfaahimo dheeraad hadduu Eebbe yidhaahdo. Guud ahaana intaa ayuu naga dhan yahay barnaamijkeeni galabnimo. Intaan kan xiga ku kulmi doono waxay naga tegay sidaas iyo ammaanaal.